Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah, bihi nastaciin calaa umuuri dunya wddiin, wsala allah wasalam calaa nabiyina Maxamed waaalihi wasaxbi ajmaciin. Hadduu Eebbe idmo, waxaan soo qaadan doonaa afar qodob oo ka qayb qaata inay siyaadiyaan haraadka ama oonka bisha barakeysan ee Ramadaan dadka saa'imiinta ah ama dadka sooman ay dareemaan. Sidaan wada ogsoonnahay, bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka Jamhuuriyadda Soomaaliya ku nool, xiliyadan hadda soonka aan ku jirno oo kale waa xiliyo oo kuleylkuna uu badan yahay, haraadka dadku ay dareemi karaan ay badan yihiin. Haddaba waxaa jira waxyaabo siyaadin kara oonkaas qofka inuu dareemo oo ay tahay inuu ka taxadaro, iyo waxyaabo ka caawinaya inuusan dareemin haraadkaas dabcan. Marka afarta khalad ee inta badan keeni kara in qofka uu haraad badan dareemo marka si cilmi ah loo baaro, waxaa ka mid a qodobka ugu horeeya isticmaalka waxyaabaha la xiriira kofeega ama waxyaabaha ku xeeran products kofeega. Waxay ka mid yihiin waxyaabaha inta badan keeni kara isticmaalka qofka haddii sooman haddii uu badiyo xilliga afurka iyo xilliga suxuurta, waxyaabaha keeni kara haraadka faraha badan. Maxaa yeelay inta badan maadooyinka ku jira kofeega waxay keenaan in kaadi fara badan qofku uu yeesho. Kaadida faraha badan ee ka baxaysa qofkana waxay keeni kartaa inay yareyso dabcan jirkiisii biyihii ku jira inay yareyso, taasoo keeni karta inuu qofku dareemo haraad aada u fara badan. Haddaba qofka haddii uu qofka sooman si uu u helo biyo ku filan jirkiisa oo aysan oga bixin biyihii uu u baahnaa, waa inuu yareeyo isticmaalka kofeega, oo dabcan waayadan dambena aada noogu soo badanaya bulsho ahaan Soomaalida, gaar ahaan dadka magaalooyinka waaweyn ku nool. Qodobka kale ee muhiimka ah ee asagana keeni karaa badashada qofka inuu haraad fara badan dareemo maalinta Ramadaanka waxaa ka mid ah isticmaalka qofka oo uu isticmaalo cabitaanada alcohol kale ama cabitaanada kulul. Cabitaanadaas oo runtii iyagana keeni kara inay keenaan inay biyo fara badan ka saaraan jirka, ama dhinac kale marka la fiiriyo yareynaya isticmaalka biyaha qofka uu u baahan yahay. Tusaale ahaan, haddii qofka asagoo maanta oo dhan soomanaa uu ku afurto cabitaanadan aan u naqaano sida Coca-Colada iyo cabitaanada la midka ah oo kulul, haddii uu ku afurto waxay keeni kartaa inay haraadkii uu qabay ama baahidii uu biyaha u qabay inay yareyso ayay keeni kartaa. Dabcan waxaa jira daraasaad aad u fara badan oo laga sameeyey biyahaas alcohol kale dadku markay isticmaalaan sida ay u dareemayaan oonkii iyo in kale. Dad soomanaa 12 saacadood ayaa lagu sameeyey baaritaano. Waxaa la siiyey markaa dhalooyin biyo oo culus, culeys miisaan ahaan u culus, laakiin ay ku jiraan biyo aada u kooban oo biyahaas alcohol kale ah. Dadka markay isticmaaleen, yani baahidii ay biyaha u qabeen waxay lumiyeen 50%, taasoo ka dhigaysa qofka baahidii uu biyaha u qabay inay yaraato oo uusan biyihii isticmaali karin. Waxaana aada looga digay marka inuu qofku dhuminaayo jirkiisa fariimihii saxda ahaa ee u bixinayo inuu baahi u qabo biyo inay bixinayaan. Marka waxay yareynaysaa baahidii biyaha u qabay. Marka ma isticmaalayo xilliga afurka iyo xilliga suxuurta iyo xilliyadii u baahnaa biyihii u baahnaan lahaa ma isticmaalayo, taasoo keeni karta marka ay yaraadaan biyihii uu u baahnaa, keeni karta in hadhow maalin weyntii uu dareemo qofkii qallayl jirka ah iyo inuu dareemo oon. Arrinka saddexaad ee muhiimka ah ay tahay inuu ka digtoonaado qofka sooman oo keeni kara inuu haraad fara badan dareemo waxaa ka mid ah isticmaalka macmacaanada, xalwada iyo waxyaabaha la midka ah ama cunooyinka ay ku badan tahay sokorta. Ayadana cilmigu wuxuu sugayaa in biyaha runtii ay aada u yareynayaan isticmaalka macmacaanadaas. Maxaa yeelay marka dheefshiidku uu shiido macmacaankii, sokorta intooda badan waxaa ku jira glucose. Glucoseka jirka ku jira markii oo xiidmuhu ay ka shaqeeyaan in loo bedelo dhiig oo jirka ay gasho, waxay keeni kartaa jirkii waxaa soo galaya glucose fara badan. Marka biyihii jirka ku jiray ayaa waxay soo galayaan dhiigga si glucoseka dheeriga ah looga saaro jirka oo loo geeyo kaadi haysta, kadibna kaadi loogu bedelo oo loo saaro. Marka macmacaanadu iyaguna waxay qeyb weyn ka qaataan inay lumiyaan biyo fara badan oo jidhka keyd u ahaa inay saaraan xilli laga maarmi karay in biyahaas la bixiyo. Marka qofka sooman waxaa aad iyo aad iyadana u habboon inuu aada isaga yareeyo Macmacaanada ama cunooyinka sokorta ee aadka ugu fara badan tahay xilliyada afurka iyo xilliyada suxuurtaba, si uu u helo inuu biyo ku filan uu kaydsado oo uu haysto inta lagu jiro maalinta Ramadaanka. Ugu dambeyn, qodobka ugu dambeeya waxa waaye qofku inuu mar walba ku dadaalo xilliyada afurka iyo suxuurta iyo inta uu heli karo waqtiga uu cunitaanka iyo cabitaanka dabcan habeenkii ah uu haysto, inuu qofku cabo biyo ku filan oo ugu yaraan 3 liitar oo biyo ah uu celcelis ahaan 24-ka saacadoodba uu cabo inta lagu jiro Ramadaanka, taasoo runtii aad iyo aad muhiim ugu ah qofka jirkiisa. Waxyaabaha aada loogu taliya waxaa ka mid ah biyaha dabcan la filtreeyey ee nadiifka ah, inuu qofka 4 koob ugu yaraan ka cabo xilliga afurka. Inta udhaxaysa dabcan xilliyadii taraawiixda la tukanayay iyo xilliga marka taraawiixda laga yimaado iyo suxuurta iyana inuu cabo biyo kale oo ku filan, oo celcelis ahaan 3 liitar ugu yaraan inuu qofka biyaha uu isticmaalayo ay noqdaan, aad iyo aad ay muhiim u tahay, taasoo marka ka caawin karta haddii uu iska ilaaliyo waxyaabihi aan kasoo sheekeynayna oo isticmaalka maadooyinka kofeyga ku jira, cabitaanada alcoholka uu ku badan yahay iyo macmacaanka cunooyinka ay ku badan yahay, hadduu iska ilaaliyo, keeni karta biyahaasi inay ugu jiraan qofka kayd ahaan. Dabcan xilliyada soonka waxaa la dhahaa qofka kaadidiisa iyo inay biyihii biyo ahaan u baxaan oo banaanka uga baxaan, saddexdaas shay inta badan iyo waxyaabo kale keeni kara, laakiin saddexdaas shay hadda culimmada caafimaadka intooda badan ay tilmaamaan. Qofka sooman marka waxyaabaha muhiimka u ah waxaa ka mid a inuu aada isaga ilaaliyo waxyaabaha inta badan culimada caafimaadka ay ka digaan. Ilahi subxana watacaala waxaan nooga wada rajaynayaa soon maqbuul ah iyo acmaashan inuu Ilahi subxana watacaala wada aqbalo. Waxaan rajaynayaa maadaama xilli kuluna lagu jiro, ajriga Ilahi subxana watacaala inuu noola nabalaabo. Dadka laga yaabo inay duruufahaas adag, shaqooyin adag oo xoog ah oo gacanta laga qabanayo ay qabanayaanna, Ilahi subxana watacaala inuu dhib yareeyo. Ramadaan kariim dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.